الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أيها المباركون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa marka koowaad isu dardaarmaynaa. Marka labaad waxaan isku baraarujinaynaa adduunyada siday u socoto oo arrinkeedu uu layaabka u leeyahay oo dadku ay u dhammaanayaan. Waalmowtu yakhtatifu annufuus, Ilaahay baana ugu talagalay jala jalaaluhu, cid haraysaana ma jirto. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaana la gudboon inaan diyaargarowno. Intaas kadib, xadiis Saxiix Muslim ku yaallo min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu, waxaa warinaya nin taabici ah. Xadiiska marka sharaxiisa haddaan galna uu dheeraanayo oo dul maraynaa, ujeeddada in laga fahmo ayaana muhiim ah. Wuxuu leeyahay, Kacbadan soo galay, waxaan arkay Cabdullaahi binu Camr bin Alcaas. Sheekhanagana wuxuu jecel yahay Alcaasi in la yidhaahdo, asalka saasay ahayd. Waxaan arkay buu yidhi oo fadhiya Kacbada harkeeda, dadkuna ay ku kulansan yihiin. Waan u imid buu yidhi. Meel khayr lagu hayo lagama tego. Haddii aadan wax adag aadan iyo dan ku socon, waa la dhegaystaa wacdiga iyo majaalista dikriga. Waa u imid, waa la fadhiistay. Cabdullaahi wuxuu bilaabay inuu sheekeeyo waqtigii Nebiga ka sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu canhuma, isagii abiiba Allah ka raali noqdo, safar baan ahayn buu yidhi mar mararka ka mida, nebigaana la soconnay calayhi salaatu wasalaam. Meel baan degnay. Dadkii waxay u qaybsameen nin buulkiisii meeshuu aqalkii uu degi lahaa hagaagsanaya, mid leebabkiisa iyo waxaas ka shaqaysanaya, mid geeliisa soo mayracanaya oo awrtii lagu socday iyo xoolihii waxay u baahan yihiin xoogaa in la soo daajiyo. Dadkiiba saa u kala tegtegay ayaa markiiba waxaa dhawaaqay afhayeenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii dhawaaqi jiray suubanaha uu u diri jiray inuu dadka kulmiyo. Wuxuuna leeyahay: "Asalaata jaamica, asalaata, asalaatu." Labadaba waa la socodsiin karaa. Asalaata jaamica, yacni salaadda waa mid wax kulmisa. Waxaa laga wadaa isu imaada, kulan deg dega baa jira. Maxaa yeele salaada ayaa muslimka waxay u tahay shaciiro iyo calaamad weyn oo lagu kulmo. Waa la soo kulmay. Waxaa muhiim ah waxa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu deg dega asxaabta isugu yeeray inaan ogaano. Nebiga wuxuu bilaabay, biabii huwa wa ummii sala allahu calayhi wasalam, inuu yidhaahdo oo toos u galo hadalka: nebi ma jirin aniga iga horreeyey ilaa waxaa xaq ku ahaa inuu ummaddiisa tusiyo wixii khayr uu og yahay, ogana digo wixii shara uu u og yahay. Ummaddiinnaana khayrka caafiyadeeda iyo badqabkeeda waxaa la yeelay awalkeeda, kuwa dambana waxaa asiibi doono oo ku dhici doono balaa'un wa umuurun tunkiruunaha, imtixaan iyo arrimaad inkiri doontaan. Waxay leeyihiin shuraaxda, awalka waa nebiga waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa dilkii Cuthmaan, intaas waa awalkiiba. Wixii Cuthmaan dilkiisa ka dambeeyey waxaa bilowday fitankii iyo muslimiinta dhexdooda. Sayidina Cali bay lagu bilaabay, lianna waxaan ognahay Abubakar caadi buu u dhintay, Sayidina Cumarna gaal baa dilay, laakiin khaliifkii muslimiinta ee Cuthmaan bin Cafaan gacan dad muslimiin sheeganayo oo ahlu shara wuu ku baxay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitan baa imaan doonta, umuur aad inkiraysaan oo sharcigii iyo diintii iyo dhaqankii waxaad taqaaneen wax ka duwan ayaad la kulmi doonta. Yacni qaar iyaga ka mid ah cimrigooda dheeraanaya oo gaaraya arrimahaas oo arkaya, kuwaasuu u sheegaya hadalka asxaabta ku socda. Fitan baa imaanaysa. Mu'minku wuxuu leeyahay middaan baan ku baxayaa. Fitantu midba midda ka dambayso tii hore ayay sahlaysaa oo tii hore ay qarsa.
Midda dambaa daran, way tegaysaa, mid kalaa imaanaysa. Muuminku wuxuu leeyahay waa tan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalkii buu keenay, lianna qofka hadduu mushkilo iyo dhib sheego, wixii looga bixi lahaa inuu hayaa la rabaa oo dadka uusan wareerin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamic alkalim, hadalka murtidiisa ayaa Ilaahay usoo kooba, usoo aruuriyey. Suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saa uga baxdaan waxaa weeyaan ninkii jecel in janno la geliyo, naarna laga dheereeyo, waa inta qofka muslimka oo qaayadiisa iyo amalkiisa u weyn waa intaas. Oo bacda almowt haddaad janno hesho bas, wax kaa maqan male, jannada Allaan geeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii saa jecel, kow, ha u timaada geeridiisa asagoo Ilaahay aakhira rumaysan. Iimaanka shayga ugu muhiimsan wey. Iimaankii waa lala dagaalsan yahay oo waa lagu soo duulay, oo waxaa jira mulxidiin af Soomaali ku hadlaaya maanta oo Ilaahay ma jira leh. Shaki baa la furayaa, gaaladu waxay furaysaa, iyadii baa wareertay oo diimahay sheeganaya waa hore ka tegay oo waxay rumaysan yihiin aysan jirin. Marka iimaankaada waa shayga ugu muhiimsan. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Qodobka labaad, nabigu wuxuu tilmaamay iimaanka waa adiga iyo qalbigaada dhaqanka. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado waxa uu jecel yahay inay ula yimaadaan. Saa rabto inaad dadka ay kula dhaqmaan, in lagu ixtiraamaa rabtaa, haddaad qaldanto in lagu cuurdaaraa rabtaa, oo dadku qofku asaga markuu qaldamo isu cuurdaarahay. Ilmahaada waxa laga yaabaa inaad ku qayliso hadday wax jabiyaan, adiga laa koobka hadduu kaa jabo ka warran, lama canaantaa caanihii daadshay. Marka adiga saad jeceshahay ayaa dadka ay rabaane horta ula dhaqan, oo dhaqanka dadka mucaamalada ha ahaato bilxusnaa, waquuluu linnaasi xusna. In lagu xaayo ma rabtida, dadku ha caayin. In lagu xanta markaa tagtay ma rabtida, dadka ha xamanin. Waa qaa'ima tatuul, liis aad u dheeraanaya weeyaan, laakiin nabigu uu soo koobay calayhi salaatu wasalaam mucaamalada adiga saa rabto dadka. Kadib nabigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam maamulka iyo arrimaha ku saabsan oo khilaafaadka uu ka yimaado. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii la ballamo imaam, nin madax ah, oo ballan iyo bayca la galo oo qalbigiisa siiya oo adaan ku doorta yidhaahdo, ninka ha adeeco intii uu awoodo. Dabcan isagana waa nin xaqii diinta dadku wado ilaalinayo, maaragtay kulliyaadka khamsa iyo diinta. Ilaa madaxnimadu waa in dadka diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la ilaaliyo. Hadduu yimaado marka mid kale oo la loolamaya, kaas kale diluu yidhi nabiga calayhi salatu slam, qoorta ka rida. Culamada waxay ku fasireen la dagaala weeye. Waxaa kala jiro alqatlu waalqitaal. Markii fi'a albaaqiya lala dagaalamayo fii suurati Xujuraat, faqaatilu alatii tabqi, haddii la qabto lama dilaayo, laakiin safka markii la isaga hor imaado dagaalka waxay ku dhinto laysuma haysto, oo amarkii dagaalka Ilaahay baa furay, oo laba qolo markay isdagaalaan muslimiin oo la heshiisiiyo oo qolo xadgudubto oo halala dagaalayay. Marka ninkan haddii la qabto asaga lama dilaayo, waa intaa la ogaado. Laakiinse waxaa weeyaan waa lala dagaalamaya, saasaa lagu fasiray. Markuu intaas sheegay ayaa mas'alo imaaday. Ninkii xadiiska warinaya taabiciga waa usoo dhawaaduu yidhi, waxaan ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyaye, ma adigaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam? Ma xanaaqin. Hadda wadaad haddii intaas la dhaho waxaa laga yaabaa inuu cirka ku dhago. Si degan uu u hadlay, wuxuu yidhi haa, weliba u dhaartayba, dhaar buu ugu daray, dhagahaygaa maqlay, qalbigaygaa weelayey, xaqiiqda yani waxaan hubo weeyaan. Ninkii marka wuxuu keenay arrin khatara, wixii wuxuu ku soo jeediyey waaqici. Wuxuu yidhi kan waa in adeerkaa Mucaawiya, waa saxaabiga jaliilka Mucaawiya, oo na amraayo inaan xoolahanaga baatil ku kala cunno oo aan dhiigganaga daadinno, nafteenna dilno. Ilaahayna wuxuu yidhi, aayaddii soo qaatay fii suurati Nisa aan akhrinaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Marka in adeerka wuxuu leeyahay reer Bani Umaya isku ahaayeen. Waa arrin marka la yaab leh. Wuu aamusay buu marka mid buu aamusnaa, jawaabtuu rabaa inuu ka fiirsado, xaqa inuu sheegana wuu rabaa, in waaqica uu ka been sheegana ma rabo. Marka jawaab kooban buu siiyey asagana, ilaa madrasada Nabi Maxamed buu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, hadduu Ilaahay adeecana ku dee raac, wuxuu Ilaahay ku caasiyana oga har, adii dembigiisa asaa iskale mogta qofkan. Marka arrintaas waxayna tusinaysaa Waxayna tusinaysaa dadka qaar, wadaadadu markay arrimo ka hadlaan maamulka iyo siyaasadda, waxay dhahaan culummada maxaa geliyey? Waa cilmaaniyadii weeye. Waxay nooga imaaday diinta iyo dowladda in la kala saaro. Islaamku waa isku xiran yahay, maamulka iyo bulshada iyo wax kasta iyo masjidka kulli waa isku xiran yahay, isku dan baana ilaa waa aragtay ikhtilaal amni hadduu dhaco oo ay isdagaalaan nimanka xukunka isku haysto, saa khudbada looma dhegaysanayo oo saa looma fadhinayo, soo ma? Waa isku xiran yahay. Marka qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa islaaxa iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo. Siyaasadduna waxay ahaan jirtay hogaamin iyo maamul. Waxay leedahay gabadhii Asmaa ahayd markii faraskii laga kaafiyey, siyaasat alfaras baa laiga kaafiyey. Siyaasat alfaras waa maxay? Faraskii ay dhaqaalayn jirtay. Siyaasaddu haddii loo fahmi lahaa siduu Sayidina Cumar uu lahaa, hadday daabad ku turaan turooto meesha la yidhaahdo Baqdaad, waxaan ka baqaa Ilahay inuu i weydiiyo maxaad jidka ugu hagaajin weysay. Siyaasaddu hadday tahay Sayidina Cumar inuu habeenkii wareegayo, muslimiinta ilaalinayay oo kan baahan uu soo qaadayay, saa haddii loo fahmo, haddee siyaasadda lama dhihi masaajidka maxaa loogu sheegaya, laakiin siyaasaddii baa waxyaalo kale ayay noqotay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ogaado zamanka lagu jiro iyo fitanka, inuu marka wuxuu nabiga sheegay ku dadaalo. Madmuunka waa intaas: iimaanka ku dadaal, khaasati nafsika adiga ku dadaal. Waxaa dembiga ninka madaxda inaan laguma qabsanayo, lagu weydiin maayo. Nin baa wuxuu arkay, Maxamed binu Siriin buu ahaa, Xajaaj binu Yuusuf nin wax ka sheegaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Xajaaj dembiyadiisa waaweyn, adi kaada yaraa kaaga daran, ilaa asaga kiisa asagaa la weydiinaya. Marka waxa islaaxin kartan islaaxi, naftaadana ku dadaa. Intaas kadib waxaan u duceeyeynaa walaalehen reer Falastiin oo dhib weyn uu soo gaaray. Annaga dhib bay noo tahay, laakiin shuhadada Ilaahay agtiisa ayay ajarkooda iyo nuurkooda ku leeyihiin. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u gargaaro kuwooda shahiiday oo hogaamiye hadda la sheegay, ragga la midkaana Ilaahay subxana wa tacaala shahaada ka aqbalo. Annagu wax kale uma awoodna, ducan maanta halkan ku haynaa. Ducadana waa silaaxu lmu'min. Qalbiga inaan kala jirno oo ayna gubto, iimaankaa la istijaabinaya. Haddii intaa lagaa waayo waa qatar weeyaan, haddii intaa lagaa waayo. Marka Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu maaragtay u gargaaro.